الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahadle. Waxaynu kelmad kooban ka odhan doonaa towbada iyo noqoshada Ilaahay loo soo noqdo, iyadoo munaasabadda ku jirta aynu dooneyno inay la yeelato ay tahay maadaama bishii Ramadaan aynu gelayno, bishaa Ramadaanna ay tahay shahru towba, bishii Ilaahay subxaana watacaala loo soo noqonayey ee ay addoommadu Ilaahay subxaana watacaala in badan usoo noqonayeen, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayeen, naxariista Ilaahay ay furnayd, ayaa munaasab waxa inoo ah inaynu ka hadalno towbada. Towbadu waa alrujuucu waliqlaacu can ilmacsiya, waa qofku inuu Ilaahay usoo noqdo, ogaado inuu Ilaahay u naxariis badan oo dembiga dhaafa inuu leeyahay, isla markaana inuu xisaabaadkiisii dib u saxo 11 bilood oo soo dhaafay wixii uu galay ee dunuuba inuu Ilaahay uga soo noqdo. Marka towbadu marka koowaad waa waajib in qofku Ilaahay u toobad keeno, dhammaan dunuubta laga toobad keeno waa shay waajib oo Ilahay nagu waajibiyey. Allah subxaanahu watacaala isagoo ka hadlaya waxau uhi: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, dhammaantiin Ilaahay usoo noqda oo u toobad keena, idinkoo dhammaan dunuubta iyo macaasida ka toobad keenaya si aa u liibaantaan. Ilaahay subxaana watacaala towbadda wuu jecel yahay, waanu aqbalaa addoonkiisu markuu usoo noqdo. Wa huwa aladii yaqbalu towbata can cibaadih wa yacfuu can asayi'aati wa yaclamu maa tafcaluun. Ilaahay wuxuu leeyahay Allah waa ka towbadda aqbala, sayi-aadkana addoommadiisa ka dhaafa markay Ilaahay ula soo noqdaan subxaanahu wa tacaala. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo aynu garanayno inuu Ilaahay dembigiisii dhaafay oo dembigiisii hore iyo kiisa dambeba la dhaafay, haddana wuxuu ahaa mid toobadkeen badan. Xadiis saxiixa oo Imaam Albukhaari uu warinayo waxau leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida uu Abi Hureyra inooga warinayo, wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan maqlay, yaquulu isaga oo leh: wallaahi inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay dembi dhaaf baan weydiistaa oo waan u soo noqdaa maalintii kasta in 70 jeer ka badan. Nebigu calayh isalaatu wasalaam dembi muu lahayn, Ilahay dembiinta waa ka dhaafay, haddana ahamiyaddaasuu siiyey towbada iyo istikfaarta. Xadiid kale oo Alaqar binu Yasaar Almusani uu warinayo radia allahu canhu, waxau leeyahay rasuulku waxau yihi: yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allahi wastakfiruuhu, wardadow Ilaahay u toobad keena una soo noqdo dembi dhaaf weydiista. Anigu maalintii 100 jeer baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, 100 jeer baan Ilahay dembi dhaaf weydiistaa. Waa xadiis saxiix oo Imaamu Muslim uu warinayo. Towbadda addoonku uu Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay waa ku farxaa, farxad cajiiba ayaa Ilaahay ku farxaayo, aad buu ugu farxaa. Ilaahayna farxad buu leeyahay isaga u cuntanta. Waxau rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay toobadda addoonkiisa wuxuu kaga farxad badan yahay sidii qof safar ahaa oo gaadiid la socday ama awr saarnaa, alaabtiisa ay u saarnayd, meel bahgooye ah oo aan biyayo baad midna lahayn awrkii kaga lumay, raashinkii iyo biyihiina ay u saarnaayeen, dabeedna awrkii daydayey oo ka quustay. Markii uu dabadeedna dhaqaaq iyo dhanshiirba waayey ee awooddii ka luntay, awrkiina uu ka quustay, geed iska hoos jiifsaday, dabadeedna isaga oo quustay uun soo baraarugay, dabeedna arkay awrkii oo dul taagan.
Oo ay raashinkiina u saaran yihiin, biyina u saaran yihiin. Dabadeedna intuu isilaabay farxad awgeed hoggaankay qabsaday oo ka buuxsaday, dabadeedna ku hadlay kelmad ay farxaddu ka yeedhsiisay oo ah: "Ilaahayow, addoonkaygii baa tahay, aniguna Rabbigaa baan ahay." Waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, addoonkaasi farxad awgeed ayuu dembaabay, inkastoo dembigaasi khata uga dhacay oo aan loo qabanaynin. Addoonkaasi intuu farxay in ka badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku farxa addoonkiisa u toobad keenay ee u soo noqday, ee intuu markaa Ilaahay ka fallaagoobay oo uu macaasi dhex galay oo uu dunuub dhex galay oo uu naftiisii galaaftay, dabeedna isxasuustay inuu leeyahay Ilaahay toobadda aqbala oo naxariista, oo Ilaahay subxaana wa tacaala toobad ula soo noqday. Ilahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahiriin." Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobad keena ee toobadkeenka badan, aada u soo noqdee mar kasta isxasuusta, dahaaradana ku dadaala ee isdaahiriya. Ilahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay isagoo inoo yeedhaya oo ina xasuusinaya inaynaan dunuubta aynu gallay iyo macaasidu aanay Ilaahay ina halmaansiinin oo aynaan quusasho ku dhicin, Ilahay wuxuu leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuuru raxiim." Addoommadayda naftooda galaaftayow ee dunuubta iyo macaasida ku wasakheeyayow, laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Allaha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilahay dunuubta oo dhan wuu dhaafaa. Inahu huwa algafuuru raxiim, Ilahay waa mid naxariis badan oo dembi dhaaf badan. Ilahay addoommadu way kala duwan yihin oo Ilaahay subxana wa tacala waa deeqsi, khasaa'intiisu way buuxaan. Addoonka haddaad maalin wax siiso, maalin labaadda waad karaahiyeysanaysaa. Addoonka haddii aad maalin baraarujiso oo tala siiso, maalintaa taladaada uu qaadan waayo, maalinta dambe waxad tidhahdaa dib kuula talin maayo. Laakiin addoonku inkastoo uu macaasi galo, inkastoo uu isilaabo, inkastuu Ilaahay ka fallaagoobo, Ilaahay mar walba toobadiisa waa soo dhoweynaya, waayo Ilahay khasaa'intiisu way buuxaano, isaga waxba kama nusqaamaan, waana mid naxariis badan oo raxmadiisu ay waasac tahay. Sidaa awgeed, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuuru raxiim. Ilahay waa naxariis badane, dembi dhaaf badan, waana mid addoommadiisa aqbala. Towbadu shuruud bay leedahay. Inakoo munaasabadda bisha Ramadaan gelayna oo Ilaahay subxaanahu watacaala xilligii aynu la tijaaraysan lahayn gelayna, shuruudda toobada aynu si kooban u sheegno. Toobadda, walaalayaal, shuruuddeedu waa afar shardi. Haddii xuquuqda ama dembigaad gashay Ilaahay aad ka gashay, saddex shardi bay leedahay. Haddii aad dembiga bini aadan ka gashay oo xuquuq bini aadan aad gashayna, afar shardi bay leedahay. Shardiga koowaad ee toobaddu ay leedahay waa aliqlaacu can ilmacsiya, inaad macsida faraha ka qaado oo aad ka fuqdo dunuubtii. Markaad toobad keenayso, horta macaasidii faraha kala baxa si toobadaada loo arko ay xaqiiqa u noqoto. Shardiga labaad waa inaad ka murugooto oo dembigii aad gashay iyo macaasida aad gashay waa inay qalbigaaga damaqdo oo markaad xasuusataba aad ka gubato o aad ka tiiraanyooto. Haddii aad ku faraxsan tahay oonad ka tiiraanyoon, toobad ma noqonayso. Shardiga saddexaad waa inaad goosato inaanad dib ugu laaban oo macaasidaa dib aanad ugu noqon. Saddexdaa shardi waa dembigaad Ilaahay ka gashay ama xuquuqdaad Ilaahay ka gashay ayaa loo baahan yahay. Haddii xaq bini aadan uu la xidhiidho, bini aadan baad xoolihiisii qaadatay ama waad xamatay ama waxbaad ka sheegtay, waa inaad isagii ka xalaashato oo aad tidhaahdo: "Hebelow, waxaasaan kaa galaye icafi," ama "Maalkaasaan kaa qaadaye igahoo, waa kanoo maaragtay dee waa kan maalkii aan kuu soo celiyey." Iyo saddexdii shardi ee hore. Towbaddu goormay dhammaanaysaa ama goormay addoonka toobaddu ka xidhmaysaa? Baabka toobaddu, walaalayaal, wuu furan yahay oo waa mid maftuuxa, ilamaa iyo xaalado ayuunbuu xidhmayaa. Xadiid uu warinayo Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu, waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay gacantiisa ayuu soo fidiyaa habeenkii si uu kuwii maalintii dambaabay uga toobad aqbalo. Maalintiina gacantiisa ayuu soo fidiyaa si uu kuwii habeenkii dambaabay uu uga toobad aqbalo. Arrintaasi way soconaysaa ilaa cadceeddu ay ka soo baxayso halkii ay ka dhacday ama halkii ay ka dhici jirtay, oo ka mid a calaamaadka Waaweyn ee qiyaamaha, yacni ilaa calaamaadka qiyaamadu ay yimaadaan oo cadceeddu ay galbeedkii ay ka dhacday ka soo noqoto, baabu tawba wuu maftuux oo waa uu inoo furan yahay. Janis baad haysataa qofka muslimka ahow. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa oo imaamu Muslim uu warinayo. Markaa arrinta koowaad ee ay toobaddu ku xidhmayso waa marka ay cadceeddu halkii ay ka dhacday ay dib uga soo noqoto. Arrinta labaad waa qofkii hadduu gaalnimo ku dhinto oo ay gaalnimo naftu kaga baxdo, oo marka ay naftu ka baxayso uu yidhahdo waan toobad keenay, taana toobadii way ka xidhan tahay. Waana sidii Fircoon ku dhacday markii la qarqiyey, la hafiyey, laxadaadkii ugu dambeeyey ama biriqsiyadii noloshiisa ugu dambeysay ayuu yidhi Ilaahay baan rumeeyey, oo waxa uu yidhi aamantu aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Ilaahay reer Banu Israiil ay rumaysnaayeen baan rumeeyey, imikaanan islaamay. Ilahay wuxuu uhi alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma imikaad soo noqotay adigoo hore mufsidiinta uga mid ahaa, lagaama dhegaysanayo. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alaana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Ilahay wuxuu leeyahay towbad ma laha kuwa xumaanta sameeyey ee xumaanta daa'imay ilaa markay geeridu u timi yidhi iminkaanu toobad keennay. Xilligaa ay naftu qarqarada marayso ama kalxamaha ay marayso toobaddu way xidhan tahay. Hadduu gaalnimo qofku ku dhintana toobaddu way ka xidhan tahay. Markaa shardiga labaad ee toobadda xidhaya waa in ay markaa naftii kalxamaha soo gaadhay amaba qofkii gaalnimo uu ku dhintay. Inta ka horeysa haddii qofkii uu muslin ahaayo uu toobad keeno, Ilaahay waa ka aqbalaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi in Allaha caza wajal, Ilaahay yaqbalu waa aqbalaa towbata alcabdi, addoonka toobadiisa, maa lam yuqarqir, naftu intaanay kalxamaha aanay iman ee aanay halkaa ku soo ururin, marka aanu dhuun yeedhinin qofku. Waxaynu intaa u dhaafaynaa towbadu arrimaha kugu caawinaya inaad toobad keento oo taa'ib noqoto. Maxaa kugu saacidaya, kugu garab gelaya ama kugu caawinaya? Kow, waxay dhahdeen waxaa kugu caawinaysa inaad toobad keento alikhlaas, inaad markaa Ilaahay aada qof mukhlis ahoo Ilaahay camalka u khaalis yeelaya inaad noqoto. Laba, inaad farabadiso acmaasha wan wanaagsan, aada dareentana in waxa weeyaan dembigu macaasidu inuu fool xun yahay oo dembiga xumaantiisa iyo naxariista Ilaahay ballaadhnideeda inaad dareento ayaa iyaduna kugu caawinaysa inaad toobad keento. Saddex, waxaa kugu caawinaya inaad toobad keento inaad ka fogaato macaasida, oo meelaha macaasida lagu hayo inaad iskaga fogaato. Waayo haddii aad meelaha macaasida ka fogaatood meelaha wan wanaagsan naftaada barto, dembigaagu waa uu yaraanaya. Haddii aad dembi kaa dhacana waad isxasuusanaysaa, waad toobad keenaysaa. Qodobka afraad ee kugu caawinaya inaad toobad keento waa alijtihaadu fi lbaxthi can suxbatin saalixiin, inaad ku dadaasho inaad dadka wan wanaagsan aada la saaxiibto. Dadka markaad la fadhiisato Ilaahay ku xasuusinaya, ee mar walba Ilaahay aad ku xasuusanayso, inaad ka agdhowaato kana fogaato dadka xunxun ee masaajidada iyo cibaadada ka fogfog, ama dadka laqwiga iyo xanta iyo maaragtay macaasida dhex dabaalanaya inaanad la fadhiisan. Shayga shanaad ee kugu caawinaya inaad toobad keento waa almudaawamatu calaa tilaawati alqur'aani alkariim, inaad qur'aanka si joogto ah aada u akhrido oo aad waxa weeyaan mar walba qur'aanka aada la noolaato. Waxaynu leenahay inta aynu noolahay ee aynu markaa naftu inagu jirto, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu u baahan nahay inaynu Ilaahay usoo noqonno, u toobad keenno. Dembigeenu inkastoo uu fara badnaado iyo inkasta oo ay macaasida aad gashay ay fara badato, inta aad nooshahay qofka muslimka ihi jaanis buu leeyahay. Marka ayaynaan isilaawin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uhi: ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa, haddii ay dembigaagu daruuraha gaadho ood ii soo noqoto, Waan kuu dhaafayaa intaa in leego dembi dhaafaanan kugu bedelayaa. Intaasaynu ku koobaynaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.